Kormeerkan ay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tageen xarunta hay-adda Bisha Cas ee Somaliland ayaa ahayd kuurgalka xaaladda ay dadka ay ku daryeelaan iyo qeybaha kala duwan ee hay-addaasi ay ka kooban tahay. Waxaana kormeerkan ay ku tageen hay-adda Bisha Cas guddida joogtada ah xaruntaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-addaasi, waxaana uga warrameen waxyaabaha kala duwan ay qabtaan.
Guddida joogtada golaha guurtida ee maantana soo siyaartay si ay u arkaan waxqabadka ururka Bisha Cas ee Somaliland, runtii mahad badan baan idiin jeedinaynaa inaad soo eegtaan waxqabadkaygina waad soo aragteen, santarkaygii naafada loogu shaqaynaya waad soo aragteen. Ururka Bisha Casi naafadoo keliya ma caawiye, mashaariic badan buu dalka wadaa. Lix gobol oo Somaliland aa mooda, gobol walbana ama hawl caafimaad ha noqoto, ama hawl biyo ha noqoto, ama hawl dadka lagu wacyigelinaya ha noqoto, ama hawl gargaarka degdega ha noqoto, ama hawl wixii annaga ah sharciyadda Laanqeyraha Casi caalamka ay ku shaqeeyaan baanu ka wadnaa. Runtii maantana abaaraa jira, abaarahaa jirana haddana hawl inaanu ka galno oo mashaariic baanu codsannay, inkastoo lacagtii aanu filaynay aanaan helin, haddana iyaga laftooda wixii aanu ka qaban karna inaanu ka qaban. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta.
Gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna faahfaahin ka bixiyey kormeerka iyo waxyaabihii ay kusoo arkeen intii ay wadeen kormeerkaasi.
Gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan ayaanu la kulanay saaka haddaan nahay guddida joogtada ah ee golaha guurtida, si aanu hawshii qaranku noo imaday isna uu qaranka u qaabilsan aan uga wareysano. Warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa uuna siiyey gudoomiyuhu. Waxaanu leenahay insha Allah xaggiinana kaga dadaala inaanu ictiraaf aynu helno, ku dadaala maadaama hay'adona ku dhex jirtaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.